Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Abril 23, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoog badan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dagaalka oo bilowday kadib ciidamo ka yimid dhanka Puntland oo doonayay inay galaan magaaladaasi Laascaanood, iyo ciidamada Somaliland qeybta sahanka oo isku arkay meel aan ka dheereyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal aada u culus ayaana halkaasi ku dhex maraya labada ciidan. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha kala gaadhay ayaan eegi doona, iyo weliba gurmadyo ka kala baxay gudaha Laascaanood iyo weliba dhanka Gooja Cadde. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo afka furtayna waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo dagaalka Laascaanood ka soconaya la xiriira, iyo weliba ergeygii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday arrimaha Somaliland. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Biixi uu si la yaab leh uga hadlay arrimaha midnimada iyo weliba howlaha ay haatan ku dhawaaqeen reer Sool, gaar ahaan waxgaradka magaalada Laascaanood ee loo ololeynayo. Iyo wararka naga soo gaadhay galbeedka gobolka City oo dagaal aada culus ay maanta ka soconayaan kadib Canfarta oo weerar lixaad leh soo qaaday mar kale, kadib abaabul badan oo ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada Canfartu waxay isku dayayaan inay mar kale dib isaga riixaan ciidamada iska caabinta iyo weliba kuwa xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo guulo muhiim ah maalmihii lasoo dhaafay ka gaadhayay jiidaha dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culus uu ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood dhanka bariga, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana ah ciidamada Somaliland iyo ciidamo gurmud u ahaa magaalada Laascaanood ay isku heleen halkaasi. Ciidamada Somaliland qeybta sahanka ayaa la sheegay inay ka war heleen ciidamo doonaya inay galaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka yimid dhanka Puntland. Waxaana ay ciidamada Somaliland halkaasi kaga hortageen ciidamadaasi. Dagaal aada u culus ayaana dhex maraya labada dhinac haatan. Waxaa dagaalka iyo weliba hubka culus ee laysku adeegsanayo laga maqlaya gudaha magaalada Laascaanood oo dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen. Waxaa dhanka kale labada dhinacba ay sameynayaan gurmadyo kala duwan oo gaadhaya labada dhinac oo la doonayo in ay isku xoojiyaan. Si kastoo xaaladdu ahaataba, magaalada Laascaanood waa magaalo dagaal u joogta, waxaana Somaliland oo haatan sheegtay inay qaadi doonto weeraro qorshaysan ay u muuqataa inay ka hortegayso in guud ahaan magaaladaasi Laascaanood ciidamo kala duwan ay kusoo qulqulaan. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo ka imanaya meelo kala duwan, kuwaasi oo magaaladaasi Laascaanood gurmad ahaan ugu imanayay dadka ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Balse haatan ciidamada Somaliland ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inay sameeyeen ciidan gaar ah oo ka hortagaya arrimahaas, islamarkaana guurguuraya oo kolba meel tegaya, kuwaasi oo doonaya in ay go'doomiyaan magaalada Laascaanood. Balse dagaalka haatan soconaya ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aada u culus oo labada dhinacba ay jilibka isku aasteen. Dhanka magaalada Laascaanood gurmadyadii ka baxay ayay ciidamada Somaliland doonayaan inay kasii hortagaan oo ay halkaasi noqonin meel dagaalku uu sii ballaadho. Waxaana ay Somaliland dooneysaa oo keliya inay gacanta ku dhigto ama halkaasi ay ku dhintaan ciidamada doonaya inay gurmadka u fidiyaan kooxaha magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan. Waa arrin ay dooneyso Somaliland inay mar kale si fudud gacanta magaalada Laascaanood ay ugu soo gasho, kadib markii ay go-doon ku rido kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo dhibaato xoog badan wajihi karaya haddii qorshahaasi uu Somaliland u hirgalo. Dhinacyada bariga iyo koonfurta ayay kasoo kalageli jireen ciidamada gurmadka u ah ciidamada ACC Khaatumo ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana haatan ay u muuqataa in Somaliland ay dooneyso inay arrimahaasi ka hortagto oo ay guud ahaan ciidamadaasi joojiso. Somaliland ayaa muddo dheer waxaa lagu dhaliilayay in ciidamadeedu ay u muuqdaan kuwo hal meela kusoo ururay oo iyaga laftoodu go-doon ku jiraba. Balse haatan waxay dooneysaa Somaliland inay muujiso in magaaladaasi Laascaanood ay iyadu dhinacyada ka fadhido oo ay go-doomin karayso ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada haatan sameynaya dhaqaaqyada ay yihiin kuwo wadooyin badan furtay maalintii ugu dambeysay ee dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana dhanka koonfurta oo ahayd waddo muhiim ah oo magaalada Laascaanood gurmadyada ay ugu iman jireen ayaa haatan waxaa ku dhawaaday ciidamada Somaliland qeybta sahanka oo la sheegay inay halkaasi ay saldhig ka samaysteen meel aan ka dheereyn, islamarkaana ay ka warhayaan waddadaasi dhaqaaqeeda iyo weliba goobaha ay isticmaalayaan ciidamada kala duwan ee soo gelaya magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo kasoo baxay gudaha Maamulka Puntland degmooyin ka mid ah, kuwaasi oo sheegay inay kusii jeedaan magaalada Laascaanood. Mar kastana ciidamadaasi waxa ay ka warrami jireen marka ay soo baxayaan iyo weliba marka ay gaadhaan magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo u muuqatay in Laascaanood ay si waafiya ugu furan tahay cid kasta oo iman karaysa, islamarkaana ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamo hareereysan oo goob gaar ah ku sugan. Balse arrintaasi haatan waxay u muuqataa in ay meesha kasii baxayso. Ciidamada Somaliland ayaana saaka weerarkaasi culus ee wadagalka ku qaaday ciidamadaasi gurmadka ah ee ku socday magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo weliba halka ay ku dambeeyeen ciidamadaasi, in gacanta lagu dhigay iyo inay iyagu ka adkaadeen ciidamadii Somaliland, islamarkaana dagaalkaasi ay doonayaan inay kusoo galaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay la hadlayay qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay madaxweyne Biixi in ay iyagu dhankooda nabadda diyaar u yihiin, islamarkaana ay la-yihiin cid iyaga la hadasha oo miiska wadaxaajoodka la imaata. Waxaa mar kale uu ku celiyey madaxweyne Biixi in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay gogol nabadeed fidiso oo waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhameeyo dhiigga ku daadanaya bisha barakeysan ee Ramadaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale madaxweyne Biixi uu ka hadlay dadka reer Laascaanood iyo weliba damacooda iyo garaadada kala duwan iyo waxgaradka magaaladaasi Laascaanood, oo uu ku sheegay in muddo dheer iyagu ay ka warsugayeen, islamarkaana sidii ay uga warsugayeen aynan xaaladda u maareynin oo ay Somaliland markasta door bidaysay nabadda iyo weliba in magaaladaasi aanu dagaal ka dhicin. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi in kolba sidii ay dib ugu guranayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dhanka nabadda u xigsanayeen, inay magaaladii Laascaanood oo dhan isaga baxeen. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi in ciidamada Somaliland ay ku dagaalami karayeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay iska cabin karayeen kooxaha weerarka kala hortegay, balse u turista magaalada iyo weliba dadka uu madaxweyne Biixi ku tilmaamay reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood in ay u tureen. Si kastoo xaaladdu haato, madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey qodob muhiim ah oo dadka reer Laascaanood ay ku doodayaan. Waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood haddii ay doonayaan midnimo iyo weliba in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid yihiin ayna meesha ka saarayaan Somaliland, in arrintaasi ay ahayd inay uga dambeeyaan arrimaha u soconaya Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyagu ay fikirkooda siyaasiga ku biirsadaan oo ay guud ahaan sheegaan in aanay Somaliland ku qanacsanayn oo ay iyagu dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan. Waxa uu madaxweyne Biixi sheegay in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacowday ergey gaara arrimaha Somaliland, islamarkaana uu soo dhaweynaya ergeygaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo magacaabay arrimaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu yahay nin wax badan ka og arrimaha Somaliland iyo weliba wadahadaladii, waxaana uu sheegay inay halkaasi kasii bilaami doonaan wadahadalada iyo arrimihii ay labada dhinac ka wada hadlayeen, reer Soolna ay qeyb ka yihiin wadahadaladaasi, oo uu sheegay in loo baahan yahay inay ra'yigooda kusoo biirsadaan oo haddii ay midnimo rabaan iyo weliba haddii ay Somaliland lasii joogayaanba in ay iyagu fikir ahaan soo dhiibtaan, balse aanay meesha ku jirin inay dagaalamaan oo dadkoodana iska qaxiyaan, magaaladoodana ay iska dumiyaan. Madaxweyne Biixi ayaa u muuqday inuu si ka dabacsan sidii hore uga hadlayo arrimaha gobolka Sool iyo weliba midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland wadahadalada haatan u bilaami doona ay dhinacuun u dhici doonaan, balse loo baahan yahay in shacabka reer Somaliland ay ka warsugaan oo wadahadaladaasi ay dowladda Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya looga dambeeyo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Biixi uu ka hadlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu ka hadlo arrinta maamulka Puntland iyo weliba weerarada ay kusoo qaadaan gudaha Somaliland iyo dhibaatada ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu arrintaasi uu si waafiya wax uga qabto, islamarkaana wadahadalada ay caqabad ku noqon karayaan in Somaliland aan xal lagu raadinin, dhinaca kalena qeyb ka mid ah Soomaaliya aanay soo weerarin oo markasta aanay dagaal ula taagnayn. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, waxaa idiin warramaya anigu Cabdixakiin Isaaq Aadan ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.